جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله.
لننشر الخير في الكون.
ركبت البحار وخضت الصحارى وسرت النهار قد جف ريقي، ويممت شطر الجبال الرواسي، وفي قمة
تفكرت يوما بمعنى الصديق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Deriska maanta la tilmaamayo inaan ka hadlo waxa weeyaan cilaaj alxusni walikti'aab. Waa laba eray oo af Carabiya, laakiin cilmiga nafsiga macno kale inta badan ku yeelan kara. Waa daaweynta alxusn, waa waddannada ku nooshiin waxaa la yidhaha sadness, alikti'aabna waa depression. Af Soomaaliga malea urugo ama murugo, walaac, walbahaar, walwal, yacni erayadaasaa la odhan karaa malaa waa ku macno dhadhow yihin. Eraya kan, labada eray luga alcarabiya waa isku macne, waa kale xeel dheer yihiinuun. Xusnigu waa murugo, ikti'aabkuna waa murugo, laakiin fi shidda walmudda zamaniya bay ku kala gedisan yihiin. Ikti'aabku waa murugo ka weyn xusniga xagga wakhtiga ay joogayso iyo marka loo eego xagga xoog badnida ama inta ay ka xoog badan tahay ta kale. Luqada Carbeed, xasina arajulu xusnan wa xasinan, yacni waa murugooday weeyaan. Ka'iba arajulu ay tagayarat nafsuhu wankasarat min shiddati alhami waalxusn, waa naftiisaa burburtay murugo daraaddeed iyo urugo iyo urxumo. Walidaalik baa dhulka oo kale waxay idhaahdaan ikta'aba wajhu alardi, ay tagayara wa daraba ila sawaad. Xusnigu markaynu dib ugu soo noqonno, markaa murugadu waa caatifa ka mida alcawaatif alinsaaniya. Yacni waxay idhahdaan qofka bini aadamkii cawaatif buu leeyahay iska soo horjeeda oo uu ku muujiyo mashaacirtiisa ama dareemadiisa. Cawaatiftaasi ha ahaadaan maalan cadho, baqe, farxad, rayrayn, raalli ahaanshiyo, firdhasho. Waa cawaatif qofka bini aadamka ah ka soo fusha. Walidaalika cawaatiftu dhammaantood Ilaahay baa ku abuuray qofka. Maalan masalada tan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy waannahu huwa adxaka wa abka. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa wax ka qosliya oo ka oohiya. Idan waxaan leenahay Asli lmas'ala xusniga Iyo murugada iyo ikti'aabku asluhaa waa min fitrati alinsaan, ama qofka bini aadamkaa abuurkiisa ayuu ka mid yahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: qulna hbituu minha jamiica faima yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aadam iyo intii la socotay markii laga soo saaray jannada, waxaa la yidhi dhulka u daadega, haddii hanuunu xaggayga idinka yimaada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, cidda raacda hanuunkaasi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, baqa korkooda ma ahaanin, murugana korkooda ma ahaanin. Siiba cidda rumaysay maalinta qiyaamaha, yowma alqiyaama, baqa iyo muruga toona qofka korkiisa ma aha muslimka. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan buu markaa xusniga kaga warramaya, isagoo shay fitriya ah. Yacquub iyo murugadiisii baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, Muuse hooyadii iyo murugadeedii baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, bale Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo murugooyin soo maraa Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya oo mararka qaarkood laga reebayo: walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr inahum lan yaduruu Allaha shaya yuriidu Allahu an laa yajcala lahum xadan fi alaakhira walahum cadaabun cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo Nebi Moxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahay: yay ku murugo gelinin dheeraynta ay u dheeraynayaan xagga gaalnimada, Ilaahay waxba ma yeeli karayaane. Ilaahay baa wuxuu rabaa subxaana wa tacaala inaanay xad ama dheef ku yeelanin aakhiro. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Ama kii Ilaahay uu Abibakar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Asli lmas'ala, ikhwatii, markaa waxaynu leenahay xusniga murugaa la yidhaahdaa, laakiin murugadu hadday xadkeeda dhaafto xanuun bay isu beddeshaa. Xanuunka marka ay isu beddesho, xanuunkaas baa la yidhahdaa depression ama ikti'aab la yidhaahdaa. Waa qofka oo murugada hilmaami waaya oo dabeetana psychologically fikirkiisu isbeddelo oo ay xad xanuun ku gaadho. Culammada badh waxay idhahdaan erayada ah hamiga iyo khamiga iyo xusnigu waa saddex eray oo isku macno ah, laakiin wakhtigay ku kala gedisan yihin bay yidhaahdaan. Xusniga waa murugo wax tegaya, khamiguna waa wax markaa ku haysta murugada ka taagan, humuumta iyo khawfkuna waa waxa soo socdaee mustaqbalka ku saabsan. Laakiin culamaa'i nafsi qaybo ka midii waxay leeyihiin maya, hamiga iyo khamigu waa natiijo ka dhalata xusniga ama murugada ka dhalata. Si kale haddaanu tilmaamo, adduunka aynu ku nool lahay waa meel loogu talagalay in laynagu itixaamo, waa meel cidhiidhi iyo dhib iyo wax ku cadhogeliya ay buuxaan. Waana waxyaabaha jannadu ay kaga gedisantahay adduunka. Jannada Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa laa yamasuhum fiiha nasabun, inaan wax dhibi dadka haleelaynin oo dhibi ku soo gaadhaynin lagana soo baxaynin, bale inaad eray ku dhibo maqlaynin. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaama. Amaa adduunka, adduunku waa mucaanaah, waa mashkilad, waa rabshad. Ilaahay baa Qur-aan ku leh: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Qofka bini aadamkaa waxaanu ku dhex abuuray beer xanuun baa la leeyahay. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaqiih. Haddaba maadaama adduunku mashaakilkiisu tiro badan yahay, waxaa isweydiinta le waxa weeyaan qofku siduu ula kulmayaa adduunka iyo mashaakilkiisa. Qofku markuu naxo ama boqo ama warwaro ama farxo ama rayreeyo, farxadda iyo rayrayntaasi ama baqaha iyo murugada iyo urugadaasi ama walwalka iyo walaaca qabanaya wuxuu wax ka beddelaa hormoonnada jidhkiisa iyo qofku siduu u fakerayo. Masalan, qofku marka cabsi badani ku timaado, waxaa ku dhaca qanjidhadiisa qaybo ka midi waxa ay soo daayaan hormoonno ama muudad, dheecaamo, dheecaamadaasoo central nerve systemkaaga Ama dareemayaasha guuda qofka bini aadamkuu leeyahay awaamir siiya oo tilmaamo markaa matalan qofku in dhiig garaaciisu uu dheereeyo, daqdiga damiku inuu kor u kaco, beerku inuu sukar badan soo daayo, muruqyada in dhiigyo badan la siiyo, caloosha in dhiigga laga joojiyo, dheefshiidkaba shaqada ay joojiso. Waayo qofku inuu ama dagaalamo ama cararo ama ayaa jidhka loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waa inuu helaa muruqu sonkor badan oo uu burburin karo si uu shaqo badan u qaban karo. Waa inuu helaa dhiig badan oo soo gaadhi kara. Naxdinta aad naxday markaa waxay beddelaysaa jidhkaagu siduu u shaqaynayay. Farxadda aad faraxdaa waxay beddelaysaa jidhkaagu siduu u shaqaynayay. Murugada aad murugootaa ama walaaca aad walaacdiya walbahaarka iyo warwarka kugu dhashaa wuxuu bedelayaa jidhkaagu siduu u shaqaynayay. Stresska, qalaq iyo idiraabka qofka ku dhaca wuxuu bedelayaa jidhku siduu u shaqaynayay, ilaa xad ay dhici karto jidhku inuu qaado sababaha daraaddeed xanuuno badan oo xataa biological ah, oo uu ka mid yahay gastritiska, xanuunadan gastriga la yidhahdo. Wax kan inta ugu badani stressiskan baa keena, warwarkan iyo walbahaarkan qofka ku dhaca baa keena. Waxaa ka mida xanuuno beer xanuuna, waxaa ka mid a xanuuno badan oo qofka bini aadamkaa soo haleeli kara. Darisku markaa wuxuu yahay, sidee loo daweeyaa xanuunadan tirada badan leh qofka bini aadamkaa ku dhici kara? Sidee loo daweeyaa? Warwarka iyo walbahaarkase maxaa u dhaxeeya? Xadkee markay gaadhaa buu noqonayaa ikti'aab? Xadkee buu weli xusniyey, sadness inuu yahay laakiin aanu xanuun gaadhin? Markuu ammaanan yahay, markaanu ammaanayn? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qofka mu'minka ahi daacaad iyo cibaado loo baahnaa inuu qabto uu qaban kari waayey inuu ka murugoodaa wax bannaan inay tahay, bal ee la ammaanay. Oo qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramayaa koox nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk oo aan haysanin waxay raacaan ama ku dagaalamaan, oo nebiga weydiistay waxay fuulaan inuu siiyo, awr iyo gaadiid inuu siiyo ay ciidanka ku raacaan. Oo dabeetana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma hayo wax gaadiida iyo waxaan idinku qaado toona ma hayo. Oo iyagoo ooyaya nebiga ka tegey, murugo ay ka murugaysan yihiin inay jihaad ay Nebi Maxamed raacaan calayhi salaatu wasalaam inay ka baaqdeen. Ilaahay baa qur-aan soo dejiyoo leh: walaa cala aladiina ida maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamc xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Kase la diidan yahay ee aynu ka warrami doonnay xanuunadana keenaa waa kan adduunka ku saabsan inta badan. Xoole aad weyday, caafimaad aad weyday, mushkilad kuula kacday, waalid kaa dhintay, carruur kaa dhimatay, dhibaatooyinku soo gaadhay ka yimaada. Waa ka Ilaahay leeyay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw cala ma faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Alasa iyo alxusn. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wixii idin haleela ee masiibo ee dunida korkeeda idinku haleela ama naftiinna haleela waxay ahaayeen wax ku qoran kitaabka Rabbi oo qadarkiisa ka mid ah. Sidanna waxaa loo sii qoray likay laa ta'saw calaa maa faatakum, si aydan uga murugoonin ama aydan uga uur xumoonin wixii idin dhaafay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Idan xusniga qaarkii waa shay maxmuuda ama la ammaanay, xusniga qaarkiina waa shay madmuuma ama se la caayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu tilmaamayaa axaadiis badan murugooyin soo maray. Murugooyinka matalan qaarkoo kooban haddaynu ka tilmaamno, sida xadiidka Bukhaari warinayo kale, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Daa'if qabtay, reer Maka markay diinta ka dhegaysan waayeen ee uu raadceeyey meel kale inuu tago oo bal diinta lagaga dhegaysto, ee reer Daa'if Thaqiif uu u tegey, ee reer Thaqiifna ay dumar iyo carruur iyo wax magarato ku direenee dhagax lagaga soo saaray, ee nebigu isagoo dhiiggu ka da'aya haddana dib uu uga soo noqday, ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: fainطalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi falam astafiq.
Ilaa wa ana biqarni thacaalib. Waan dhaqaaqay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, anigoo murugaysan. Xaggii wejigaygu u jeeday umaan isaga dhaqaaqay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maan soo baraarugin ama maanse soo kicin ama se wax maan garanin ilaa iyo anigoo maraya mooyaane meesha la yidhaha Qarnu Thacaalib. Markaan marayey socodkii umaan sogaaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni murugadii haysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan madaxa kor u qaaday buu yidhi, markaasaan arkay Malakul Jibriil oo korkayga taagan oo dabeetana la ii yeedhayo oo la faraya in malagga buuraha Ilaahay u soo diray, oo haddii uu rabo buuraha kan Rabbi intuu gooyo in korka laga saarayo duulalka kan. Ou nabiguna calayhi salaatu wasalaam leeyay: "Maya, weli rajaan qabaa, waxaan ka rajo qabaa dhabarkooda in Ilaahay ka soo saaro kuwo Ilaahay caabudo." Qolo gaaleed buu laxajeclo ka qabaa weli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu leeyahay: "Waxaan rajo ka qabaa dhabarkooda in Alla ka soo bixiyo qaar Rabbi caabuda." Waxaa ka mida murugooyinkii nebiga soo maray, haddaynu qaar kale ka tilmaamno, markii Alisra walmicraajku dhacay ee uu soo noqday ee Quraysh ay imtixaantay, ay beeniyeen, ay yidhaahdeen "Waxba maad arag", ee uu nebigu u sheegay inuu intaaba soo maray, ayaa la yidhi: "Bal waaye, su-aalaanu ku weydiinaynaa, ka jawaab." Su-aala la weydiinaya waxa weeyaan Bayt Almaqdis iyo albaabadiis iyo xaggu u kala jeeday. Nebiguna de habeen buu soo galo, intuu ku tukaday Ilaahay ka dheelmiyey. Markaas baan kurbaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, su-aalaha lay weydiinayay iyo meeshii aanan waxba ka xasuusanin Ilaahay baa subxaanah wa tacaala u kashfiyey. Markaasi dabeetana "Waxba ha cabsanin" baa la yidhi, oo waxay weydiinayeenba sidoodaan u arkaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kuwa iyo kuwa lamidii waxa ay tilmaamayaan qofku inuu murugoon karo, laakiin tanaynu ka warramaynaa kuwa maaha. Tanaynu ka warramaynaa waxa weeyaan waa tu xanuun ah oo qofka xanuun gaadhsiin karta. Xanuunkaasi wadna xanuun buu isu bedeli karaa, dhiigkar buu isu bedeli karaa, rheumatism buu noqon karaa, qarxatulmacida, calool xanuun buu noqon karaa, xataa sonkorowga la sheeguu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa xanuunadaasoo dhan qaar ka mida waxa sababi kara bay culammadu yidhaahdaan warwarka iyo walbahaarku marka uu xadka gaadho. Derisku markaa wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa cilaaja warwarka iyo walbahaarkaasi. Waa laba nooc. Nooc marka horeba waxa keena wax biological ah. Wax biological waxaan uga jeedaa waa xanuun depressionkan qofka ku dhacay, waa xanuun marka dambe isla hadal iyo waa la gaadhay. Laakiin xanuunkan ku dhacay mararka qaarkood culamada qaar baa waxay leeyihiin wuxuu ka iman karaa jidhkiisoo khalal u shaqeeyey ama heredity, dhaxaltooye hore ha noqdo oo faamiliga iyo caa'iladdu ay lahayd, ama ha noqdo bay yidhaahdaan maalan alghudda daraqiya, qanjidhkan halkan ku jira oo dheecaamo badan soo daayo oo dheecaamadii loo baahnaa aan soo daynina khalkhal ku dhacay, ama ha noqdo qofka vitaminisku B12 iyo wixii lamidi ka yaraadeen. Kuwaasi waa dhan waa wax daakhiliya. Laakiin waxay yidhaahdaan kanaynu inagu ka warramaynaa kaa maaha. Waxaynu ka warramaynaa waa wixii ka yimi asbaab khaarijiya. Asbaabta khaarijiga ay ka timi markaa waxa weeyaan qofkoo mashkeladi ku dhacday, qofka oo warwar galay, qofka oo musiibo intay ku timi musiibadii xejin kari waayey, xanuun bay dhashaa marka dambe. Waxaynu markaa soo bandhigaynaa oo cilaajka aynu ka warramaynaa uu yahay axad alculamaa'i almuslimiin, Doctor Cabdalla Alkhaatir, waa dhintay, Allah u naxariisto, oo tabiib nafsiyana ahaa, nin sheekhana ahaa, risaale uu qoray oo Alxusn walikti'aab la yidhaahdo, iyo culammada kale waxay ku kordhiyeen baynu soo bandhigaynaa. Dunida xanuunkani wuxuu maanta ka mid yahay xanuunada ugu tirada badan leh, xanuunadan psychologicalka ama psychiatriga ah ee isku buuqa. Soomaalidan dabadda joogta imka buufis bay yidhaahdaan, qofka hebela buufis baa ku dhacay. Xanuunadan isla hadalka iyo warwarka ahi waxay ka mid yihiin xanuunada dunida ugu tirada badan leh. Walidaalika waxaa la tilmaamaa Yurub oo kale afartii qofba qof baa qaba bay yidhaahdaan. Afartii qofee kaste Yurubiyana mid baa liqa daawooyinkaasi loo liqo xanuunada nafsiga.
Waxaad baahidooda ka garanaysaa axad adducaat Sacuudiyiinta, wadaadadan ducaadda mid ka mid ah buug yar qoray oo uu bixiyey Laa Taxzan. Waxay dhahdeen waa buugga ugu dabcad badan ee af Carabi ku qoran, 3 milyan oo nuskhaa laga iibsaday. Wadaadkiiba halkaa buug buu ka taajiray. Laa Taxzan baa buugga la yidhaahdaa. Waxaa isweydiinta leh, dadku haddaanay xanuun ka wada qabin ama baahidan, itmi'naankii baa la waayey weeyaan. Dadku xasiloonidii iyo deganaanshihii qalbiga ahaabaa lumay. Markaasaa warwar iyo walbahaar adduunyo israaciskan baana intiisa badan keenay. Maxaa cilaaja baynu leenahay marka? Maxaa dawa ah? Ugu horreyn waxaynu leenahay kitaabka Qur'aana iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wiqaayo iyo cilaajba wuu ku soo arooray. Wax lagaga dhowrsado warwarka iyo walbahaarkaasi wuu ku soo arooray, oo marka horeba dafciya oo qofka laasima aanu ku dhacaynin in sha Allahu tacaala. Kaa khaarijiga aynu ka warramayno. Waxaa kaloo ku soo arooray wax la yskaga daweeyo oo Qur-aan iyo xadiidba leh. Dhowr qodob baynu markaa tilmaamaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa caqiidada islaamiga ah. Qofka muslimkii wuu ka warwariyo walbahaar yaryay qofka aan muslimka ahayn. Caalamulislaamina wuu ka yaryay, isagoo ka mushkilad badan, haddana wuu ka xanuun yaryay marka loo eego xanuunada warwarka iyo walbahaarka ku saabsan. Iyadoo ay ahayd inuu maadaama uu mashaakilka yaalla ka tiro badan yahay uu ka tiro bato, ayuu haddana ka yaryay baynu leenahay. Sababtu waa maxay? Sababta koowaad waxaynu leenahay waa masalat alqadaa'i waalqadar. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay oo caqiidadiisa ka mid ah alqada waalqadar. Wuxuu raalli ku yahay Ilaahay qadihiisa iyo wixii uu qoray. Wixii dhaca wuxuu garanayaa wax Rabbi qoray inay ahayd. Waana ka Nebigu le calayhi salaatu wasalaam: "Waclam ana alumma low ijtamacat an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak." Dad oo dhamme hadday isu tagaan oo rabaan inay ku anfacaan, kuguma anfici karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Hadday isu wada tagaan oo rabaan inay ku dhibaanna, kuguma dhibi karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Waataynu aayadda hadda soo akhrinaynay: "Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir." Wixii balaayaba dhacaba Ilaahay yidhi horaan u qoray, waana Ilaahay agtiisa wax ka fudud. Maxaa sidaa loo yeelay? "Likay laa ta'saw calaa maa faatakum" baa Ilaahay leeyahy, si aydan uga murugoonin oo uga warwarin oo uga walbahaarin wixii idin dhaafay. "Walaa tafraxuu bima aataakum", sidaydan ugu kibrin oo u qooqin wixii uu idin siiyo. Hadduu ku siiyana inaad aayar Ilaahay u mahad celiso, waanad qooqin, berriba way lumi kartaaye. Haddaad weydana inaad waxba murugoonin, waad tidhahdaa: "Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal." Ilaahay aad mahadiso subxaana wa tacaala. Idan waa dawo. Qofka mu'minka ahi carruur ka dhimatay, xaas ka dhintay, shaqo uu waayey, makaano uu waayey, warwarkiiyo walbahaarka ay ku abuurtaa xanuun kuma noqdo. In Western society, wadannada reer galbeedka, waxaa caanka ah recessioniskan dhaqaale markay dhintaan intaas oo dad aba isdila, waayo boorsadiibaa khasaartay uu lacagta gashaday. Dabeetana waxaa la odhanayaa maanta waxaa isdilay intaasoo dad ah. Sababtu waa maxay? Boorsadii lacagta khasaartay. Meelahan suuqyada lacagta markabu soo raraabaa degay, inay waashaan oo dhakhtarka la dhigo iyo inay isdilaan, labada midunbaabay noqotaa. Inuu kaws kaga siiyo oo intixaar uu sameeyo, suicide, iyo in waali dhakhtarka lala dhigo. Ama qofka muslimka ahi, inkastoo ay xanuun ku beerayso hanti uu waayey ama qof uu jeclaayo ka geeriyooday ama kan, laakiin durbadiiba wuxuu rumaystaa in Rabbi qadaray, dabeetana wax weyn kuma noqoto. Alqadaa walqadar, iimaanka la rumeeyaa markaa wax badan buu ka taraa. Shayga labaad aynu leenahay wax badan buu ka taraa waxa weeyaan aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay wax kastaoo dhibo oo la timaada adduunkuba inuu wax yar yahay oo macno badan aan lahay. Wax qiimale markaad weydaabaa dee la naxaa, laakiin adduunka gebigiiba Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Low kaanat addunya Tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha shurbata maa. Xadiidkii Imaam Tirmidi warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, adduun dhammaantiiba Ilaahay agtii hadduu garab kaneeca ka leegyahay, kaneeca la qaybqaybiye, kaneecana walba wax faa'iido lahayn ayaa haddana la qaybqaybiye. Waxa la tilmaamay garabkeed. Adduun dhammaantii baa la yidhi hadduu kaneeco garabkeed Ilaahay agtii ka joogo, qiima intaa leeg hadduu ka leeyahay, gaal koobiya ah kama siiyeen baa la yidhi, gaal lagama waraabiyeen. Idan qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay adduunkuba qiimo loo warwaro wax garab kaneeco ka yar dee looma waasho. Saa daraaddeed qofka mu'minkahi wuxuu rumaysan yahay aakhiro. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiid kale Imaam Tirmidi warinayo ee isna Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamayo: man kaanat alaakhiratu hamma, ninka warwarkiisu aakhiro yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala jacala Allahu ghinaahu fii qalbih, Ilaahay haninimadiisa qalbigiisu yeelaa. Haninimadu waa qalbiga, maaha gacanta waxa ku jira. Gacanta waxa ku jira marar badan iimaan la'aan unbaaba laga sii qaadaa, hunguri. Soo dunida ma ogid ka bilyanka haystaa bilyan kaluu raadinayaa, dee bilyankiisu uma muuqdo. Qofka bini aadamkii inta badan inta gacantiisa ku jirta iyo mashruuca uu ka fakerayo, mar kasta mashruucu ka fakeraya weyn. Haddaad $1000 haysato, waxaad ku jirtaa project 10,000 oo dollara baad wadwadaa. Markaasaad is leedahay, talow sagaalka kale yaa ku dara, waa dukaan aada u fiican baad dhigan lahayd. Ka 10,000 haystaa mashruuc 100,000 ku jira, ka mashruuca 100,000 kuna haystaa wuxuu wadaa mashruuc milyana. Idan qofka bini aadamkii hantida jeebkiisa ku jirtaa marnaba kuma filla, wa ilaa dee dadka inta dheregtaa way iska seexan lahayd haddii kale intuu ku filan yahay. Dad badan baa odhan lahaa, war wixii aan cuni lahaa intaan ka dhimanayo waan haystaaye, waan igu iska fadhiisanayaa, waxba daali maaye. Laakiin bini aadamku caynkaa maaha. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, ninka aakhira hamigiisa tahay, haninima Ilaahay qalbigiisa yeelaa, wixii ka kala daadsan oo dhan ee adduunyana Ilaahay waa u soo ururiyaa. Ninka adduunyo hamigiisa ka dhigtana faqri baa labada indhood loo saaraa buu nebigu yidhi. Adduunna waa ka kala yaaca uno, waa raadcadeedunbuu ku jiraa, ma joogo. Idan qofka mu'minka aakhiro rumaysani, adduunkan hadduu wax ka waayo ama wax dhinac maraan ama wax ka xumaadaan, wuxuu rumaysay in Ilaahay aakhiro ay ka weynto oo aakhiro raadcaynayo. Waxaa ka mid ah masaa'ilka caqadiga ee qofku inuu itmi'naan qalbiga ku dhaco keena aliimaan biasmaa'i illaahi wa sifaatih, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa waa wanaagsan rumaynta la rumeeyo, oo ah marka aad rumayso Ilaahay subxaana wa tacaala huwa almelik almaalik, Ilaaha boqorka ee wax walba isagu hantay inuu yahay, casiiska ee xakiimka inuu yahay. Waxaad rumaysan tahay lilaahi maa akhad wamaa acطaa, waxa uu ku siiyana inuu isagu leeyahay, wax uu kaa qaadana inuu isagu leeyahay. Dee adigu awalba waxba maad lahayn. Rabbigii kaa qaaday, rabbigii ku siiye haddana qaaday. Qofka rumaysan inuu rabbigii maaliga yahay, rumaysan rabbigii inuu xakiim yahay oo wax kasta halkuu ku suuban yay dhiga, walow adiga aanad markaa kuu muuqanin. Qofka rumaysan rabbigii inuu yahay raxiimun waduud, mid naxariis badan, wax kasta oo uu sameeyo adiguna naxariistaadu ku jirto, walow muuqaalkan dhow aanay kuu muuqanaynin. Asmaada iyo sifaadkaasi qofka rumaysani dhibaatada ku timaadaa warwar kuma hayso, waayo wuxuu rumaysanyay ilaa xikmad la sameeyey. Qisadii Khadir iyo Muuse kugu filana Qur-aanku tilmaamayo. Khadir wiil yar buu dilay oo Rabbi faray inuu dilo. Aqatalta nafsan zakiyatan bikayri nafsi buu Muuse ku dooday. War ma naf baad dishay aanad naf u dilin? Shay aad u weyn oo la inkiraabaad la timi buu yidhi. Markii dambe Khadir uu sharxayey wixii Muuse uu fahmi kari waayey, wuxuu u sheegay: waama alghulaamu, ghulaamku, fakaana abawaahu mu'minayn fakhashiinaa an yurhiqahumaa tughyaana wa kufra. Inankan yar ee aan dilay buu leeyahay, aabbihii iyo hooyadii laba qof oo mu'minay ahaayeen, waanay jeclaayeen, kalgacalkay u hayeen waxaanu ka cabsannay buu leeyahay inay weydaariyaanba xaqa oo gaalnimo iyo mushkilad ay u geystaan. Dabeetana Rabbaa raba.
Wax ka khayr badana uga fiican inuu Rabbi siiyo. Daahirka waa ilmo dhintay, waalid ilmihiisa ka dhintay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa waxaa la tilmaamayaa inay sidani khayrkuu ku jiro. Marka qofka mu'minka ahi ee rumaysan Ilaaha tadbiir kale dunidan maamula, biyadihi alkul, wax waliba ay gacantiisa ku jiraan, haddana afcaashiisu ay wada xikmadda iyo cilmiga iyo khibrada ku salaysantahay, wuxuu sameeyey inay waxsan yihiin unbuu rumaysan yahay qofka muslimka ahi, inaanay wax xuma ku jiraan aanay ahayn. Sidaa daraaddeed dhib uma arkayo. Waxaa ka mid ah qofka mu'minkii inuu rumaysan yahay noloshaba inuu u arko inay imtixaan tahay. Maadaama uu arkayo noloshu inay imtixaan tahay, inuu adduun waayo ama xoolo waayo ma sheegayso in Rabbi necab yahay ama in dhibi soo gaadhay, bale waxay sheegaysaa, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum." Ilaahay duul hadduu jeclaado wuu itixaamaa, waa la itixaamaayo. Waxaa la eegaa bal intay Rabbi ku kalsoon yihiin. Dhaqaalaa laga itixaamaa, carruur baa laga itixaamaa, adduun baa laga itixaamaa, mashaakil kalea soo gaadha, noloshaa ka hor timaada. Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya, Saxiix Iljaamici Sakiirkana uu ku yaala. Waxaa ka mid ah Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: "Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, uma asaalixuun, uma alamhalu falamthal." Mafhuumka uu qofku nolosha u arkaa waxay tahay dadka waxaa u dhib badan nebiyada. Inta nebi dhib soo gaadhay qofay soo gaadhay ma leh. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta dhib soo gaadhay, gaal baa ka xoog batay oo cadaadiyey oo uu ka hijroodoo baxsaday oo ka daba duulay oo meel cidlaa uu ku qabsatay oo gaaja qabsatay, oo gaajo daraaddeed Nebi Maxamed laba dhagax buu caloosha ku xidhay. Nin saxaabiya intuu u yimi yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, bal waxaan haysta day gaajada." Beerku ka qaaday marada saxaabigu isagoo hal dhagax xidhan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam maraduu caloosha ka qaaday, saa laba dhagax baabuu Nebi Maxamed xidhan yahay. Idan gaajuu soo maray oo ciil gaaleed buu soo maray oo dhib buu soo maray oo dagaal buu soo maray oo wax walbuu soo maray. Ambiyada kale Qur-aanka Ilaahay kaga warramayaana sidoo kale bay ahaayeen. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay dadkaba waxa u imtixaan badnaa nebiyada, uma saalixuun, kuwa wan wanaagsan baa ku xiga, uma alamhalu falamthal buu nebigu yidhi. Siday dadku u kala fadli badan yihiin bay mararka qaarkood u kala imtixaan badan yihiin. Xadiidka Imaamu Tabraani baa soo saaray, Saxiixuljaamici Saqiirkana waa ku qoran yihi. Idan waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka haddii diintiisa xoog uu ku jiro beladaa loo kordhiyaa buu nebigu yidhi imtixaanka. Hadday diintiisa fudayd ku jirana waa laga fudaydayaa imtixaanka buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Isna Saxiixuljaamici Saqiirku ku qoran yahay. Arrimahaasoo dhamme waxay tilmaamayaan iyaguna inaanu qofka muslimkaa wax warwargeliye ahayn. Walidaalik balaayooyinka dhaca qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay in Ilaahay dembi kaga maydho. Oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka ku yaalay: "Maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasab." Qofka mu'minkaa ma haleesho daal iyo wasab, marad, bukaantoona ma haleelo, walaa hamin walaa xusn.
Cafwan, waan ka xumaa inaan idinku gooyo. Waxaa la leeyahay CF 130419 Toyota White waxay xanibaysaa dadka laga qaado. Gaariga lamba baleedkiisu yahay CF 130419 Toyota White. Jazakum Allahu khayr. Toyota cad.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkaa wixii daal iyo dhib iyo xanuun iyo hami, warwar iyo murugo haleela, ama adaa ama khami, dhib oo dhan, mid psychological ah iyo mid physiological ah, yacni qofka wixii haleela ee jidh ahaan u haleela, xanuunada iyo mashaakilka ku dhaca, ama wixii maskaxaan u haleela ee warwar iyo walaac iyo walbahaar iyo tiiraanyo iyo urugo iyo urxumo ku dhaca, miday doontaba ha noqotee, qodaxi xataa ma muddo buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo dembigaa Ilaahay barh kaga maydha. Marka.
Ka qofka mu'minka ee rumaysan mushkiladda qabsatay in dembi laga maydhayay, dee kuma keento warwarkaasi inuu bukoodo oo xanuunsado, buufisuu ku dhaco. Walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa intaa waxaa usii dheer, hadduu kuna sabrana, hadduu ku sabrana, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum, dadka sabra ajarkooda wuxuunbaa u oofinaya Rabbigood isagoo ah baa la yidhi bigayri xisaab, la koobi karo isagoo aan ahayn. Waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenay madow oo suuxaysaa u timi, cudurkan suuxdimaa la yidhaha qabta. Waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo waan suuxaa, Ilaahay ii bari inuu xanuunkan iga qaado. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad rabtana Rabbaan kuu baryi, haddaad rabtana waabaad iska sabriyo jannaad yeelan. Waxay tidhi, oo xanuunka haddaad iskaga sabro janno ma helaya? Haa baa la yidhi, haddaad ku sabrto jannaad helaysa. Bes Ilaahay rasuulkiisiiyo waa sabrayaa bay tidhi, xanuunkaygaan iska qabaya, laakiin midh kale Ilaahay iga bari. Marka aan suuxo ayay cawradaydu muuqataa, ee inaan Ilaahay cawradayda kashifin oo aanay muuqanin intaa un Ilaahay ii weydii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intiibuu Ilaahay u baryey. Saxaabadu waagii dambe wuxuu odhan jiray, qofka raba qof ahlu janna inuu arko buu Ibnu Cabbaas odhan jiray, islaantaa madoobe halkaa fadhida arag. Islaantani waxay janno ku mutaysatay, waxay aqbashay imtixaankii Alla imtixaamay inay ku sabirto iyadoo aakhire ajar ku raadinaysa. Imtixaankii Ilaahay imtixaamay. Innaga waxa laga yaabaa dhammaanteen xanuun yara hadduu inugu dhaco, calacalka iyo warwarku inuu inaga tiro bato, stress iyo qalaqa inuu inagu rido. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddaad iska sabirtid ajar baad leedahay. Waxaynu sheegaynoo dhammi waxa ay tilmaam ka yihiin masaladuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minkaa arrinkiisaaba yaab le buu nebigu yidhi. Waayo arrinta qofka mu'minka oo dhammi waa wada khayr, cid kaloo arrinkaasi u sugan yahayna ma jiro. Waayo hadduu badhaadhe iyo barwaaqi iyo nabad helana waa mahadnaqa, haddii dhib iyo mushkiladii soo gaadhana waa sabraa, arrinkiisuba markaa waa wada khayr buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni adduunka intaad joogto waa mumtaxin baatay, waxa lagugu itixaamo adigu dooran maysida, Ilaahay baa doora, Ilaahay baa kuu dooraya imtixaanku noocuye. Adiga waxa ku saaran imtixaan kastoo yimaada noocu doonaba ha noqdee jawaabtii sax ahayd inaad bixiso. Adigu arday waraaq loo dhiibaa tayo imtixaan la rabo inuu qoro, imtixaanku noocu noqonayo dee macallinkaa soo doorto soo qora, adiga inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Adduunkan adiga waxaa lagu keenay in lagu imtixaamo, ibtilaa. Amaana imtixaankaagu noocu noqonayo Ilaahay baa doora, siduu ambiyadaba ugu dooray. Ambiyada Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa nebiyo boqorra ah oo madaxa oo hanti iyo xoole la siiyey oo dowladdana haysta oo nebiyana iyo rasul, Nebi Sulaymaan iyo Daawuud iyo socaynkaa maaha. Waxaa laynooga warramayaa nebiyo la addoonsaday oo addoommo noqdayba, Yuusuf ayaa Qur-aanku ka warramaya. Waxaa Qur-aanku ka warramayaa nebiyo la beeniyey oo la eryaday oo caymadoo firdhaday, sidii Nebi Muuse iyo ciddii la midka ahayd. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa nebiyo dhagaal laga furaystay oo wax kasta isidhi sheega oo 950 sannadood diin sheegayay oo wax soo raaca waaye ilaa qaliilan mooyaane, saa Qur-aanku u warramayo. Waxaa Qur-aanku ka warramayaa nebiyo xanuun lagu itixaamay. Nebi Ayuub baa Qur-aanku ka warramaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyay 18 sannadood buu jiifay ilaa dadba iskaga wada tegey. Idan imtixaanka adigu dooran maysid, imtixaanka Ilaahay baa dooraya. Adiga bej baa kuu soo baxaya, ma xoole noqoy, ma maamul noqoy, ma bukaan noqoy, ma wuxuu doonuu noqonaya. Adiga bejka kuu soo baxaa la rabaa jawaab saxa inaad ka bixiso. Hadduu barwaaqiyo badhaadho noqdona inaad mahadnaq iyo shukri kala timaadid oo cibaadadaa la timaadid. Nebi Sulaymaan waa la itixaamo, xoolaa lagu itixaamay, ilaa iyo mararka qaarkood wuu arkay imtixaanada qaarkood inay garab mareen oo intuu wixiiba laayay uu yidhi, Ilaahu imtixaanka ii kordhi, oo loo kordhiyey imtixaankii, oo rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya ku ducaysanaya.
Ilaah waxaad nimco ii dhibtay inaan ka mahad celiyo ayaan ku weydiisanaya. Waxaan leenahay markaa qofka mu'minkaa arrinkiisoo dhammi waa khayr. Walidaalika waxaan leenahay warwarka iyo walbahaarka iyo walaaca waxaa abuura iimaan darrada. Qofka aakhiro rumaysani, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Akthiruu dikra haadimi ladaat." War waxaa badisaan, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ka nolosha macmacaankeeda gooya, geerida badiya. Geeri lama xasuusta, buu nebigu yidhi, iyadoo nolol cidhiidhiya lagu jiro ilaa way ballaadhataa. Nolol ballaadhan iyadoo lagu jirana lama xasuusto ilaa way cidhiidhiyoontaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaad geeri xasuusan tahay, dhadhan badan ma leh biisada iyo macmacaanka iyo intaa isla dhacaysaan, geeraa ka dambaysa. Haddaad gaajo iyo rabshad iyo mashkalad ku soo martayna, wax weyn maaha, sawaaba la yska qabanayaaye. Iminka way kugu jirtaayo way gaajoonaysaa une, waxaa ka dambeeya sakaraatulmowt iyo dhib kale. Idan wahaadimu ladaat, warwarka iyo walbahaarka wuu yareeyaa. Qisas badan bay culammadu meeshan ka warramaan, laakiin aan hal qiso idin tilmaamo. Gabadhii saxaabiyadda ahayd ee Alkhansaa la odhan jiray waa gabadh jaahiliyadii hore soo noolay. Waxaa la yidhi gabay badan may aqoone, laba saddex bayd bay tuuri jirtay waagii hore. Dabeetana walaalkeed baa la dilay. Walaalkeed markii la dilay ayuunbaa gabay laga soo daayey. Gabayga dee dadku waxay idhahdaan marar badan ciilka iyo murugada iyo tiiraanyada keenta. Gabayba Khansa laga soo daayey. Waxay ka mid tahay Carab marka gabayada qaybta arrathaa la yidhaahdo, baroordiiqa gabayada la yidhaahdo, af Soomaaliga kuma badna. Soomaalidu gabayada baroordiiqa la yidhaahdo kuma badna, haddaad raadiso wax yar baad soo helaysa. Laakiin Carabta dhaqankoodii aad buu ugu badnaa. Islaantan Khansaa la yidhaahdaa waxay ka mid ahayd gabayada baroordiiqee Carabiba taqaano kuwa ugu badan gabadhii tirisay. Walaalkeed baa la dilay. Ilaa xad bay gabayadeedu gaadhsiisnaayeen ay tidhaahdo: "Yudakirnii tuluucu shamsi sakhran wa abkiihi likulli ghuruubin." Cadceed kastoo soo baxdaabay tidhi waxay xasuusisaa walaalkay Sakhar ahaa, cadceed kastoo dhacdaana way iga oohisaa. Weli waa baryey iyo gabal dumayba Sakhar baan ku xasuustaa bay tilmaamaysaa. "Walowlaa kahratu lbaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsi," bay lahayd. Haddii lala yahay dad badan oo walaaladood dhinteen oo agtayda ka ooyaya, haddaanan kuwa ku sabrayn oo arkayn, bay leedahay, beri horaaba nafta iska goyn laha. Ee markaan arkay qaar kaloo walaaladooda la dilo oo oohinun ku gaabsaday, ayaan isna anna isidhi, bay leedahay, oohin ku gaabso. Islaantii sidaa ahaydee walaalkeed Sakhar waxa gabay la yaqaana af Carabiga culuum ilbalaaqa lagu daraaseeyo, adabka iyo balaaqada, gabayada rasaaga ee ugu tirada badan le islaanta leh ayaa islaamtay. Markay islaamtay bay iyadii iyo inimadeedii waxay yimaadeen dagaaladii waaweynaa ee islaamiga, xarbi alqaadasiya, dagaalkii Qaadasiya la odhan jiray ee Bershiya, dagaalkii ugu weynaa ee Eeraaniyiinta lagu jebiyey, Furuska. Waa dagaal uu hogaaminayo Sacd ibn Abi Waqaas, axad alcashara almubashiriin, saxaabo badanina ay la socoto. 30,000 oo ciidan muslimiin oo saxaabo badan baa jooga, boqolaal kun oo gaaleedna xagga kaley joogaan. Dagaal adag oo dhex maray, waa dagaalkii ugu weynaa ee Bershiya lagu burburiyo, ayaa muslimiinta dhex maray iyo nimankaa gaaleed. Khansaa afar wiiloo ay dhashay baa marka kan muslimiinoo dagaalka ku jira. Hal subax baa afartiiba la dilay, afartii wiilba waa la dilay. Dabeetana Khansaa baa loo yimi, waxa la yidhi: "Wiilashaadii afarta ahaaba maantay go'een, maantay shahaado qaateen." Waxay ku jawaabtay: "Ilaah baa mahad iska leh, waxaan se rajaynayaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala aakhira nagu kulmiyo." Nin walaalo ana intaasoo sannadood bay gebyaysay, afartay dhasho maalin qura wada go'ayna waxba may noqonin. Maxaa u dhaxeeya? Waana iyadii uun, habartu waa habartii, islaantu waa islaantii, waxba iskama bedelin. Waxa isbedelay iimaan. Islaantu waa islaantii, waa qof dumara. Dumarku way ka Depressionka way kaga badan yihiin baa la yidhaha ragga, mashaakilka way uga jilicsan yihiin. Waxaa kaloo la yidhahaa qofku markuu da' sii gaadhaba mushkiladda wuu uga jilicsan yihiin, oo ninka dhallinyaradii waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo weli chance baad haysataa, laakiin nin 60 sii maraya hadduu xoola waayo, waxaad moodaa inuu is leeyahay noloshu dee waa iska soo gebagabay, wakhtigaad xoogsan lahaydna soo dhaafta. Way ku badataa baa la yidhaahdaa qofku markuu da'du sii weynaado. Iyadoo da'deedii soo kortay oo weli gabadhiiya afar mar laga wada dilay, markaasaanay waxba iska bedelin. Waxay leenahay sababta waxa weeyaan waa iimaanka qalbiga degay iyo caqiidada degtay. Qodobka koowaad markaa waxaan leenahay daawadaahi waa caqiidada qofku uu si fiican u fahmo. Qodobka labaad ee dawadaahi waxa weeyaan waa altaqwa waalcamal asaalix. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min. Qofka camal suuban sameeya ee lab ama dhadig ah isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaynaynaa baa Ilaahay leeyahay nolol fiican, walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aakhirana wixii ay camal samaysteen baanu ka abaalmarinaynaa. Nolosha fiicani waa maxay bay yidhaahdaan culimmadu? Waxay yidhahdaan nolosha fiicani waa nolosha sacaadada, itmi'naanka leh, waa nolol sheegaysa deganaanshiiyo, inuu qofku deganaado oo aanu warwarin oo walaacin oo walbahaarin. Taa macnaheedu waxa weyaan qofku hadduu cibaadadiisu fiicnaato, dikrigiisu bato, Ilaahay uu ku xidhnaado, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub ayaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy. Ilaahay xuskiisa ayaa qalbigu ku xasilaa. Qofkii cibaadadiisa iyo khayrkiisu bataa uu xasilaa. Waxaan leenahay waxyaabaha keensanaya in iimaanku in la daweeyo xanuunka kan waxaa ka mida Nebiga calayhi salaatu wasalaam camalkaas saalixa iyo iimaankaas iyo dikrigaas iyo aakhiro rumaynteedu wax badan bay beddelaan. Waxaa la leeyahy weli gawaadhaa laga cabanaya, gaadhi CY 71616 oo blue ah oo Corolla ah oo moodhalladii gaboobay ah, halkuu yaallaha laga qaadaa la leeyahay. Gaadhi CF ah oo 130419 oo caddaan ah oo Toyota ah, isagana ha laga qaado meeshuu yaallo. Qofku adduunka siduu u arko, axad alculamaa'i asaalixiin Ibraahim ibnu Ladham nin la odhan jiray oo culammadii waaweyneyd ka mid ah, Sufyaan Thawri iyo raggii la wakhtiga ahaa ka mid ah, ayaa wuxuu odhan jiray baa la yidhi, ninkani reer lacag lu asalkiisa ka dhashay, laakiin adduunkiiyo wixii intuu iskaga hijrooday oo ka yimi bariga fog ayuu Xijaas iyo Shaam iyo dhulkan buu iska yimi. Waxay yidhaahdaan wuxuu ahaan jiray dadka zuhdiga ama tasawufka u banbaxay oo ah mid kitaab iyo sunno ku salaysan oo saxiixa. Wuxuu isku dayi jiray inuu xamaasho, isagaa xamaalan jiray, dushiisuu ku xamaali jiray, dadku beeraha u ilaalin jiray. Qoys lacaglu ka dhashay uu iskaga yimi. Waxaanu ahaaba yidhaahdaa nin aada u cibaado badan oo mustajaabi dacwa ah, nin ay a'immada waaweyne markay arkaan waxay yidhahdaan jalsada uu fadhiyo Sufyaan Thawri markuu soo fadhiisto hadalka wuu joojin jiray bay yidhaahdaan. Amiiru lmu'miniina fi lxadiid ninkii ahaa Ibraahim ibnu Lahdam waxaa la yidhaahdaa wuxuu odhan jiray weedhihiisa waxaa ka mid ah: wallahi inana la fii nicma low yaclam biha almuluuku wa abnaa'u lmuluuk lajaaladuuna calayha bisuyuuf. Nicmaanu ku jiraa buu leeyahay, Ilaahay cabsidii iyo daacadii ayaanu ku jiraa iyo deganaanshiiyo. Hadday ogaan lahaayeen buu ihi boqorrada iyo kuwa carruurta boqorradu dhaleen seef bay nagula diriri lahaayeen, laakiin waanay garanayn buu leeyahay waxaanoo nicmaha adduun iyo xoolo iyo isku qabsi adduun iyo baabkaa uu ka tegey. Waxaa la yidhahdaa aabbihii markuu dhintay xoolo badan buu ka dhintay. Dabeetana nin addoomihii ka mid ah aabbihii ka dhintay Oo 10,000 oo dirham sida ayaa isagoo jihaad ku sii jira baa la yidhi buu u yimi. Wuxuu yidhi, aabbaha wuu geeriyooday, xoolo badanna wuu ka geeriyooday, intanna waan sidaa 10-kan kun, anna waxaan ka mid ahay addoomihii aabbaha. Wuxuu ku yidhi intuu eegay baa la yidhi, adiguna xor baad, 10-ka kunna adigu ku tagoo qaado, nabadgelya adna. Isna wuu xoreeyey, 10-kii kuna uu sitayna isaguu siiyey. Yacni zuhdiga la sheegaya kaas buu ahaa, aan adduun qiimo la lahayn. Kuwaasi waxay ahayd mutma'in ilqalb, waayo cidba ismay haysanin. Dadka dunida ku nool iyo waxa gacantooda ku jiriyo waxay ka warramayaanba meel dhow bay u arkayeen. In dad la xuso may arkayne, waxay arkayeen Rabbigood la xuso. Ilaahay xuskiisa iyo ammaantiisay mashquul ku ahaayeen. Saa daraaddeed reer Nebi Aadam waxba kalema dhexaynin. Waa dad mutma'in ilqalbiya oo sacaado ku nool, buufiskuma dhaco. Waxaa ka mid a waxyaabaha buufiska reeba ducada badan iyo tasbiixda badan, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ku ducaysta "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni walcajsi walkasali walbukhli waljubni wadalaci addayni waghalabat alrijaal", Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka furfuraa. Waana ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba tan waxay idhahdaan waa duca wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kumaba dhaco kaga ducaysta. Ducada cilaajigaana waxaa ka mid a bay dhahayn xadiidkii kale ahaa: "Ma asaaba cabdan hamun walaa xasanun faqaala allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka waanzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'ana rabiica qalbii wanuura sadri wajalaa'a xusnii wadahaba hami ila adhaba allahu hamah waxasnah waabdala makaanahu faraja. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadan xadiid midna wuxuu leeyahay waa duco wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kuma dhaco waxa kani. Midna waxaa la leeyahay qofku ku dhaco ee hami iyo warwar ku dhaco ee ducadan akhriya, Ilaahay baa ka fujiya. Ilaahayna dee nebigiisii wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk bima yaquuluun." Waxaanu ognahay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso oo aad xusnigaasi dareemayso waxay ku hadlayaan iyo cayda iyo ceebta iyo waxay kaa sheegayaan daraaddeed. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin." Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehayo ku maraya Rabbi xamdigii, kuwa sujuudana ka mid noqo, Rabbigaana caabud inta geeriye kaaga imanayso. Taas baa ah ama weedhihii Nebiyullaahi Yuunus uu lahaa: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Waxaasoo dhamme waxa weeyaan waa waxyaabaa lagu daweeyo. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan inaad xasuusato adduunka aad ku nooshay dhib kastoo ku haysata mid kaa dhib badani inuu jiro. Qoladan cilaajka nafsigaa samaysa, culimmada psychologiguna waxay yidhahdaan waa cognitive bay yidhaahdaan therapy, waa qofka in la qanciyo amase inaad rumaysato aswa alixtimaalaat. Qoladan dadka dawaysa psychiatriga iyo psychologygu dadkooda buka intay isugu yeedhaan meel ayuu dhakhtarku dhex fadhiistaa. Dabeetana mid walba waxaa la idhaha dhibtii iyo mushkiladii ku qabsatay ka waran. Markay isaga warramaan qaarba qaar bay arkaan. Dabeetana qof baa wuxuu is idhahaa, warilin adiga waxba kuguma dhicin, kuwan baa balaaya qabsatay. Midba markuu mid kale balaayo kasii weyn ka warramo, waa ariiqay u cilaajiyaan dadka mardaaga ah ee ikti'aabku, depressionku hayee loo keeno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inaynu eegno adduunkan markaynu ku nool lahay dadka kaa liita. Saxaabadii u soo cabatay wuxuu ku yidhi Khabaab ibnularat markuu u yimi ee uu yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo nafti baa laysugu kaayo keenay, ee maad Ilaahay noo baridid, maad Ilaahay hiil iyo guul noo weydiisid? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, war dadkii idinka idinka horreeyey midkiibaa inta lasoo qabto oo god loo qodo lagu rido oo miishaar halka laga saaro ayaa laba loo kala goynayay, waxaasina diintooda kamay celinayn. Yacni idinku waa iska nooshiin on waaba laydin yaro cadcadaadiye, kuwa kan labaa loo kala goynayaa. Maadaama laba loo kala goynaya aanay diintooda ka celinaynin.
Adigu dee waa inaad intan yar u adkaysataa. Dabeetana markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi diinta tan wuu dhammaystiri ilaa iyo Sanca qofku uu ka yimaado ilaa Xadramoot, isagoo aan Ilaahay mooyaane cid kale ka baqaynin. Masaa'ilka aynu tilmaamayno dhamme waxay sheegayaan in qaabka loo daweeyo qaabo badan ay yihiin. Waxaa ka mida baynu leenahay waxay gaaladu yaqaaniin peak theory, oo ah noloshu weji kastoo xunoo ay ku tusto, weji fiicanna inay yeelan karto inaad aragto, inaad ka eeginoo qura dhanka xun. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ka kaa hooseeya eeg, unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Haddaad adigu xanuunsanayso, mid kaa xanuun daranunbaad arki. Haddii faqri ku hayo, mid kaa liito kaa faqri badan baad arki. Ha eegin inta ku dhaanta ee inta badan waxaad u fiirsataa kuwa noloshoodu kaa liidato. Dee weli CF-yadiinii baa socda ee gaadhiga CF 124209 oo Mazda ah iyo gaadhiga CY 132940 oo Nissan ah, labadaba meeshay qayaalin ha laga qaado. Fadlan, gawaadhida yaan lagu dhimin bini aadamka kale, ada nnaasi ma bannaana. Marka baabuurta deriskaa iyo guryaha deriskaa iyo meelaha aan parking-ka ahayn ha dhiganine, meel hagaagsan dhigta. Yani waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo barayaa inaad eegto mid kaa hooseeya. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad ogaato mar walba nicmo inaad adigu haysato. Maalan, qofka aan hantida haysan, waxaa laga yaabaa inaad aragto mid aan hanti haysan oo caafimaad qaba, laakiin haddaad weydiisay wuxuu ku leeyahay, "Oo maxaan caafimaadka ku haystaa? Derbigaasaan fadhiya, gaajaan u liitaaye." Wuxuu arkaa inaan waxba qabin. Cagsigiisa waxaa laga yaabaa inaad aragto mid milyaneer ah oo inta macaan iyo barashar iyo balaayo o dham isugu timi wixiisii wax ka liqi karila, oo dunida dabadeeda haddii dhakhtar lagu sheego la yidhaha waxaad haysataba keen, waa lagu caafimaadinayaayo ogol. Hadduu kan caafimaadka qaba, waxaa layna yidhi bal kuwa buka soo egtay, dhakhtarka tago oo waxa dad jiifa iyo waxa nin liita iyo wax mid maalqabeen ahaa naftuba haysato uu arko, dadka hadduu waraysto oo yidhaahdo war bal warrama, waxay odhan lahaayeen waxaanu haysanno caafimaad waa siisan lahay. Markaasuu garan lahay in taaj saaran yihi, laakiin aanu arkaynin. Waxay yidhahdaan sixadu, caafimaadku waa taaj kuwa caafimaadka qaba saaran, mase arkaan kuwa buka mooyaane kuwa kale. Adiga waxa laga yaabaa inaad dayrinayso, leedahay maxaan haystaa? Waad si caafimaad qabtaa, waxaad haysataa caafimaad. Idan nolosha gebigeeduba oo sida qofka mu'minkaa waxaa la faray inaad eegto ka kaa liita iyo ka kaa hooseeya dhibta haysata, bale dhibaatadaa dhib lagu daweeyaa. Hal qisaan idin tilmaami doonaa. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacay dagaalkii Beder, way guulayst, dagaalkii Uxud way guulaysteen markii hore, gaaladiina way jebiyeen, way kala caymadiyeen, waa kala carartay, haniimadii iyo wixii bay gurteen. Iyagoo haniimadii iyo wixii guranaya waa tii dhibtu dhacday ee saxaabadii buurta dambe ilaalinaysay rumaadda ahayd intay iskaga yimaadeen is idhaaheen haniimada wax ka gurta. Khaalid oo gaalada la socduunbaa meel godoloola arko, xagga dambuu soo maray, muslimiintii buu dhabarka kaga soo dhuftay. Mar labaad baa muslimiintii la jebiyey. Muslimiintii hadda guusha haysatay ayaa waxaa ku dhacay jab sheegaya in 70 laga dilo, dib loo caymadiyo, ay kala cararaanba. Saxaabada badh baa firdhadkii Madiine galay. Taa waxaa kaga sii daran, iyadoo mushkiladdu halkaa marayso ayaa balaayo shaydaan ka dhex qayliyey laleeyahay Nebi Maxamed baa la diloo laga takhallus. Intii goobta ku soo hadhay ee markaa dagaalamaysana markay maqleen nebigiiba wuu dhintay ayay iska fadhfadhiisteen, ilaa Sacd ibnu Rabiic axad saxaaba uu soo maro, uu Cumar iyo rag meel fadhiyuu yidhaha, war maxaa qabanaysaan? Markaasay dhaha, maxaanu samaynaa, dee nebigiiba la dilyi.
Cafwan, aadan uga xumaa sheekha inaan microfonka ka qaado.
Saxaabadii waxaasoo mushkiladii ku dhacday, Ilaahi subxaana wa tacaala siduu u daweeyey buu ka warramaya. Markii la yidhi nebigiina dhimaya, iskaba fadhfadhiisteen, Ilaahay Qur-aan buu soo dejiyey. Uu leeyahay, waxaa Rabbi tilmaamaya: id tusciduuna walaa talwuuna cala axad waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faasaabakum gaman bigamin likay laa taxzanuu cala ma faatakum walaa ma asaabakum wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahy, waxaad xustaan markaa sii yaacayseen baa la yidhi, aan nebiga cidiba dib u soo eegaynin ee uu nebiguna xagga dambe idinka yeedhayey. Rabbi wuxuu leeyahy wuxuu idinku abaalmariyey, fa ahaabakum baa la yidhi, ghamman bigammin, murugo murugo kala dul saaran baa laydinku abaalmariyey. Culammadu waxay idhahdaan murugada labaad waxay daawo u ahayd murugadii hore, waayo fij'atan baa la tasixiyey. Culamaai nafsi aayaddan markay sharxaya waxay leeyihiin, saxaabadii markii hore way jabeen, waa murugoodeen oo haziima ku dhacday. Mar labaad bay haddana murugoodeen markii la yidhi Nebi Maxamed ba dhibay. Tii hore waxay ku ilaabeen tan dambe oo nebigii baa dhintay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar qura fij'atan waxaa caddaaday inaa Nebi Maxamed dhimane uu dagaalka joogo, goobta taagan yahay. Dabeetana waa farxeen. Farxadday Nebi Maxamed ku farxeen waxay ilaabeen wixii hore oo dhan. Idan labada hammi, hamigii hore haziimada waxa ilowsiiyey baa la leeyahay hamigii dambe aa nebigii dhimay. Nebigii dhimay markay been noqotayna dib bay u farxeen. Waxa laga daweeyey xusnigii oo dhan. Walidalik baa Ilahay leeyahy likay laa taxzanuu calaa maa faatakum fa asaabakum baa la yidhi haman bihammin. Maxaa loogu abaalmariyey hamiga hamiga dul saaran? Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum baa Ilahay yidhi, si laydinka masaxo tii hore oo wixii hore idinku dhacee mushkiladaha aa u ilowdaan. Idan balaayooyinku way ismasaxaan. Iyadoo balaayo ku haysato mid kaa daran haddaad aragto, taadii waad ilaabaysaa. Adigoo balaayo ka badan rajaynaya hadday yaraato, maalan gaadhaa kula qallimay adiga iyo afartaadii carruuraba, aad mi yarbaashi, hadhow baad soo mirowda, bal warrama baad tidhi. Markaasaa lagu yidhi yararkii labaa dhintay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo alxamdulilahi rabbil calamin, waayo waxaad tilahayd afartiiba tage. Laakiin markaan laba qura waad ogoshay, haddii lababa soo hadhay, ilaan halkaad joogtay aad ka fakeraysa waxay ahayd inaad afartaba weydo. Laakiin haddii lagu yidhi war labaa weli kuu nool, waxaa laga yaabaa inaad u aragto musiibadu inay khafiif tahay. Idan masaa'ibtu waxay yidhaahdaan culammadu badhba badhka kale waa lagu daweeyaa. Walidaalik baa waxaa la leeyahay war dadka kale dhibtu haysta arka. Waxaan ku soo koobaynaa, waqtigii oo dhammaadaan malaynaya, waqtigoos ka yar daraaddeed waxaan ku soo koobaynaa waxyaabaha wax lagu daweeya. Waxaa ka mid ah xusnu dhan. Qofka warwarka iyo walbahaarkani ku dhaco marar badan mala xun buu qaataa, dabeetana wax walba wuu ka shakiyaa. Inaad maxmalka fiican saarto. Dhakhtar baad tagtay, dhakhtarkii baad hore weyday. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahda inuu ila kulmaa baanu doonaynin, ama ninkan waa isnacno, inuu daweeye ma rabo, waqtigii waa gaadho. Waxaa laga yaabaa inuu faylkaagii waaye uu daydayayo. Waxaa laga yaabaa in gaadhigii uu soo socday traffic jam dhacay, aanu meeshaba soo gaadhin. Waxaa laga yaaba xusnu dhanni haddaad ku xambaarto warwar kugu hayn mayso. Haddaad se mala xun markiiba sii qaadato, warwar bay kugu reebaysaa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu inaga nahiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adann ina bacda danni ismun. Waxaynu u baahannahay oo ka mida waxyaabaha nolosha lagu daweeyo, dhibtu markay dhacdo sida loo tasarufo, oo ah inaad u arag mushkilaadka wax weyn ee inaad u aragto. Shalay baan waxaan idiin tilmaamayey axad saalixiin la yidhi, nin baa la yidhi wuu ku xantay. Dabeetana sida caadiga ahayd waxay ahayd inaad cadhooto dee. Marka lagu yidhaha waa lagu xamanayo, qoladaasaa kumaagayso, waa lagu hadalhayo, waxaasay kaa sheeg sheegayeenoo dee waxaad odhan lahayd war waa layga taagla'ayay nimankaas, duulkaasi waa duul layga taagla'ayay. Laakiin waxaan idhi intuu socday hadiyad qaaday ayuu u geeyey ninkii. Wuxuu niya waxaa la ii sheegay waxaan u baahnaa maalinta qiyaamaha inaad tarto, xasanaadkaagii baad qaybi siisay, dee anna hadiyadda baan kuga abaalguday, hadiyadda tan qaada buu yidhi. Xantii wuxuu u arkay inay tahay dee nin xasanaadkiisii wax ka bixinaya, wixii uu shaqaystay, salaadii iyo soonkiisii qayb ka miduu kuugu deeqay intuu ku xamanayay. Waayo aakhire waxaa la yidhi dee marka laysu soo tubo qof walba qofka kale waa looga goynayaa.
Oo xasanaadkaaga dadka loo qaybinaya, haddii xasane laga waayana sayi-aadka. Idan haddaad si fiican u fakerayso, depressionku iyo cadaadisku qofka kuma dhaco. Waxaa ka mida baynu leenahay qofku inuu garto amal, ina maca alcusri yusra. Nolosha inaad amal dhigin, inaad garato dhib kasta oo jirta in berrito sayajcal Allahu bacda cusrin yusra, in Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydinayo. Waxaan ku soo koobayaa wakhtigoos ka kooban daraaddeed. Xusniga iyo ikti'aabku marka hore qofka muslimkaa waxa keena inuu ka dheeraado, oo haddaad tawxiidkaaga iyo caqiidadaada iyo diintaada si fiican u rumaysato, adduunka iyo qiimihiisa si dhaba u fahamtid, aakhiro iyo waxa dambeeya abaalmara si wanaagsan u garatid, imtixaanka Rabbi iyo qadaa iyo qadarkiisa iyo adiga inta kaaga soo hagaagtay si wanaagsan aad u fahamtid, tiiraanyoon maysid, wax kugu dhacay ka tiiraanyoon maysid. Laakiin qof kasta uu xanuunku ku dhacay, waxaan leenahay dhakhaatiirta la xidhiidh. Atibada nafsiga ahi waa dhakhaatiir wax daweeya. Waxaynu qaacido soo sheegnay way isticmaalaan. Zaa'id waxay kaloo isticmaalaan dawo. Zaa'id qaarkood waxay kaloo isticmaalaan kaharaba, electrical shock. Midna ogsoonow, Soomaalida waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ah xanuunada qaar bay ceeb u taqaanaa qarisaa, qaarna way sheeg sheegtaa. War xanuunadu waa isku mid. Haddii wadna xanuun kugu dhaco iyo haddii beer xanuun kugu dhaco iyo haddii neerfu ku xanuun iyo hadduu madaxu ku xanuuna, waa isku mid. Midna adigu maad keenin, mid walbana Ilaahay baa keena. Waa isku mid oo mid walba cudwi jidhkaaga gobol ka mid unbaa buka. Ka wadnuu xanuunaya wuxuu odhanaya niyo wadnaa ay xanuunayo, waan liitaa. Ka madaxu xanuunaya isagu qarsanaya, wuxuu odhanaya waxa lagu odhan doonaa wuu waashay iyo wuu waalaya. Iyo hadduu yidhaha madaxay xanuunayana, kuwan kale laftooda buufis ku soo ridayo o odhanaya war wuu waashay, iska ilaaliya. War ma aha, waa xanuun caadiyo qofka bini aadamka ku dhaca. Depressionkuna waa xanuun xataa haddaan la daweynin qofku si caadiya u dhaqmo laga yaabo 9 months meelahaas inuu kaga bogsado. Laakiin hadduu dhakhtar si fiican ula xidhiidho, wakhti yar buu kaga bogsanaya biidn Illahi tacaala. Idan Nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa daawadiisana wuu soo dejiyey. Ee addoomaha Ilaahayow isdaweeya buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midna isku eega lama odhan, isdaweeya. Xanuun laga yaabo 10 midhoo kiniina inaad qaadato inaad kaga bogsan lahayd ayuu qofku qarsanayaa ilaa iyo intuu marada ka dhiganaya ama ka waalanayo ama uu dafiraya, isku dayayaa inuu yidhaahdo war ma xanuunsanayo. Waxaan idinkula talinayaa, waa xanuun bini aadamka ku dhaca, xanuunada kalena la mida. Kaa calool xanuunku hayo iyo kaa wadna xanuunku hayo iyo kaa beer xanuunku hayo iyo kaa maska xanuunku hayo, mid walba cudwi ka mida jidhkiisa xanuunaya, midna isaguma keenin. Mid walibana daawuu leeyihi, mid walbana waa la daweyn karaa. Dhakhaatiirta madaxa dawaysaana maaha dad dadka darag uun cabsiiyo oo wax lagu waasho ama wax doqonkaa dhigaya ku siinay, war waa daawo caadiya. Idan waxaan idinkula talinaya waxa weeyaan, kow, qofka mu'minkii hadday masaa'ilkan khaarijiga iyo uu iska daweyn karaa, laakiin kuwan iyo kuwa kaleba haddaad la tashato tabiibkaaga, waliba khaasatan waxaan jeclaan lahaa tabiibka nafsiga inuu tabiib nafsi oo muslima noqdo, waayo kaasaa garanaya sida aad u fakeraysa rasmiga. Maskaxdu hadday si qaldan u fakerto, waxay soo daysaa awaamir qaldan, ama qanjidhada jidhka ku jira dheecaamada soo daaya waxay soo daynayaan dheecaamo qaldan, oo ama dheecaan loo baahnaa inuu soo baxaabaan soo baxaynin, dabeetana jidhku siduu wax u maamulaya qaldamaya, ama dheecaan quantity yar looga baahnaa buu jidhku dheecaan badan ka soo daynayaa, dabeetana jidhku siduu u shaqaynaysaa qaldamaysa. Xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan. Calool xanuun bay keenaan, rheumatism bay keenaan, wadna xanuun bay keenaan, maxaa la yidhaha, sonkorow bay keenaan, blood pressure bay keenaan. Kullu dalik xanuun nafsigii wuu keeni karaa bay culammadu yidhahdaan. Marka intaad xanuun nafsiyo fudud iska daweyn lahayd, hadhow yaad la eedaadin dhiikar iyo kaadi macaan ama wadna xanuun yaad la eedaadin. Xanuunku waa isku wada mida. Waxaad u baahantihiin haddaad buufis dareento iyo haddaad buuq dareento, haddaad seexan weydo iyo hadday cadhadu kaa badato, haddaad cadho badan dareento, haddaad shaki badan dareento.
Haddaad wax maqmaqasho, sidii qof codaduun maqlaya ama in la xamanayo, haddaad midaba aragto, qof uun ishiisu mararka qaarkood dad khayru caadiya wax arkayaan, marar badan baanay jibankan iyo waxaan ay isu sheegaysaan ahayn, ay yihiin xanuun psychological oo u baahan inaad dhakhtar tagto. Idan ikhwatii fi lcaqiida, ugu horreyn waxaan ku leenahay caqiidadaada saxo, waa sax. Wardigaaga badiyo dikrigaaga, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, salliga nebiga badso, waa lagu degaa. Cibaadaadkaaga badso, Rabbigaa kalsoonidiisa badi, basharka iyo waxay walaaqayaan ilow. Intaa kadibna haddaad daawo u baahantahay isdaawee, waa yar dhakhtar tag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير الجزاء شيخنا شيخ مصطفى حاجي مصطفى حاجي إسماعيل هارون. بسم الله. إن شاء الله تعالى waxaan jeclaan lahayn su'aalaha inay noqdaan su'aalo ku saabsan mawduuca, si markaasi ay u hagaagsanaato, ilan mawduuca ku saabsan iyo way iswataan ajwibadooda. Laakiin warqadan ruuxa soo qoray ducuu dalbanaya, wuxuu leeyahay: Sheekhuna Mustafa, Allah dartii ayaan ku jecelahay, adigana iigu ducee hanuunka.
Gidiginba Rabbi ha idin jeclaado. Ilaahayna waxaan ka wada baryaynaa qofkaa iyo inteenna kaleba in xaqa Allayna tuso. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala jidkii Nebi Maxamed maray iyo saalixiinta iyo intii toosnayd in Rabbi inugu hanuuniyo, kuwii diinta islaamka ku walaaloobay ku dhaqmanay in Ilaahay naga yeelo. Sala allahu calaa nabiyi Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaahu Allahu khayran. Su-aasha saa-iilka halkan uu kusoo qoray wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan dalkan joogaa muddo 4 sano ah, xaaskaygana waan kala maqannahay muddo. Maadaama aanan aadi karin, ma soo dhoofin karaa oo dalkan ma keeni karaa maxram la-aan? Haddiise airportka aan ku kulanno, dadka hortooda hab buu ku siin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaalidu waxay idhaahdaan waxaan caaniyo nabad ba ahayn waa la kala qaadaa bay yidhahdeen. Waxaa muuqata dhaqamadii gaalada inay idinku soo dhowaanayaan. Intaad islaantaada bannaanka ku qabsan lahayd, guriga la tag. Yani shareecada islaamiga ah xishood baa layna faray, iyadoo xalaal ku ah waxa layna faray xishood iyo wanaagga inaynu ku dhaqanno iyo inaan lagu tuhumaysanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo masjidka ictikaafsan ayaa haween haweentiisii ka midii u timi, dabeetana cabbaar bay u sheekaysay. Markii dambuu nebigu sii dhoweeyey, is yidhi gurigeedii gee. Kadib baa laba saxaabi ka soo horbaxeen. Markay arkeen nebigiiyo gabadha la socda, isdadbeen. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Calaa rislikuma, waxba ha degdegina, waa aniga iyo Safiya," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni ma haada Allahi bay ilayna, Ilahay rasuulkiisa iyo maadaan ku tuhmaysanaynaa. Dabeetana wuxuu yidhi: shaydaanku bini aadamka wuxuu ka maraa majra dam, halka dhiiggu maraa buu maraa. Inaan shaydaan qalbigiina wax xun ku ridinayo sodhan Nebi Maxamed baa gabadh la socday ayaan rabaa idin dhahdo waa taan qabay. Nebi Maxamed isagoo aan hab siinin ay isdhinac socdaan ayuu saxaabigii arkay, wuxuu leeyahy: "War waa taan qabay ee sidaa ogsoonow." Markaa mawaaqifu tuhma laysma taago, iyadoo xaaskaagiiya xishood gurigiina taga. Asalaamu calaykum. Ya. Maxay waxaas ma qalad. Dayaxa ma la tegay iyo maxan ma la tegay, war waxba idinkama danaha. Dayaxa haddii la tegayna idinku tegi maysaan, haddaan la tegina shaqadiina maaha. Wax diinoo idin anfaca isweydiino. Asalaamu calaykum.
Sidaas ayaan idin leeyahay, macnaha mawduuca inuu noqdo kay asilada ay noqoto asila mawduuca wajihi ku ah oo ku saabsan.
Jazahu Allahu khayr aljaza. As'ilada sidaan oo kalea waxay ku fiican tahay inta la jamciyo, maadaama aysan mawduuca calaaqa khaasa la lahayn. Masalan, dayax gacmeedka waa la tegay ee ka waran diyaaraddii baa kaashkii lagu raaci lahaa leeyahay, documentigii waa la tahriibaad miyaysan ahayn? Jazaakum Allahu khayran. Marka mawduuca insha Allahu taala asilada waxay ku fiicnaan lahayd sida xaloo kale asiladii wajihahay culimada oo idin leeyahay. Marka laftirkeeda haddaan jaanis helno arkayna insha Allahu tacaala. Laakiin sheekh kasta muxaadarada uu bixinayo su-aasha ku saabsan ayaa muhiimadda leh. Waad aragtaan kulli arday waa lasoo ahaa, mawduucii baxo su-aashii ku saabsan ayaa priority-ga leh. Sheekha su-aasha la weydiinayana uu aada uga jecel yahay. Marka jazaakum Allahu khayr aljaza, sheekhana aada u mahadsan yahay. Waxaa inoogu xigi doonaa, haddii Rabbi ka raali noqdo, muxaadaro kale oo ayadu cinwaankeedu yahay "Xaguu ku jiraa xalka Soomaaliya?" Xalka Soomaaliya xaguu ku jiraa? Mawduucaas insha Allahu tacaala daqaa'iq yar kadib ayuu bixi doonaa. Sabra iska maaragtay insha Allahu tacaala tasbiixsada. Salaadii maqrib waxaa waaye way soo dhowdahay. Qabla salaati almaqrib ayaana mawduuca dhamaan doonaa insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayr.
تفكرت يوما بمعنى الصديق.